Taniyo intii magaalada Gaarisa laga hirgeliyey korontada caalamiga ah ee isku xidha magaalada Nairobi iyo gobollada kale ee dalkani Kenya, ayaa waxaa magaalada Gaarisa kusoo badan hayay dhacdooyin la xidhiidha dabka ka dhasha korontada, kaasoo sababay khasaaro hantiyadeed oo tiro badan. Xaafadda Buulo Sagaara waa xaafad ka mid ah xaafadaha dhanka bilicda iyo dhismaha ugu qurxoon magaalada Gaarisa, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay dhacdooyin ay guryo ku gubteen, kaasoo la sheegay inay sababtay korontada oo holac kicisay. Waxaana ugu dambeeyey dab xalay ka kacay xaafadda Buulo Sagaara, kaas oo baabi'iyey guri ka koobnaa laba qol iyo barandooyin. Waxa uuna dabku kacay salaadii cishe kadib, waxa uuna khasaare baahsan u geystay hantidii iyo agabkii yaalay guriga oo dhammaantood ku basbeelay guriga gudihiisa. Yuusuf Daadle waa xildhibaanka deegaanka ee laga soo doortay xaafadda Buulo Sagaara, waxa uuna warbaahinta kula hadlay goobtii uu ka dhacay shilkani, waxa uuna ka warbixiyey dabka kusoo noqnoqday xaafadda.
Magacayga waa Yuusuf Daadle Dhaqane oo laga soo doortay deegaanka Waaberi, ahna mudanaha u xil saaran deegaanka. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo arrinta xalay dhacday ee masiibada ahayd ee ku habsatay mid ka mid ah guryaha xaafadda Waaberi oo ka mid ah Buula Sagaray, taasoo dab ka kacay. Dabkana aan filayno inuu ka socdo dhanka KPLC ama qolada korontada u xil saaran. Waa guriga toddobaad oo hadda gubto. Laguma eedeyn karo shaksi ama qof bini aadan ama deegaanka inay dabka ka dambeeyeen oo ayaga si xun ay u isticmaaleen, ma ahan. Waxaa ku tusinaysaa taas inay mid gurigii toddobaad uu hadda marayo oo inay tahay howlgabid ay sameeyeen qolada u xil saaran dabka, ay howlgab sameeyeen oo ay ku bahsatay deegaankan, taasoo keenayso guryaha inay gubtaan. Waxyaalihii hadda aan dareemayno oon ka aragnayna deegaanka waxaa ka mid ah, qiyaasta markaan fiirinay deegaankan hadda waa beri uu wen yahay, wuuna bilaaran yahay, waxaanay ka dhacdaa guryaha gubtaan Buulo Sagaaray. Waxaan dhihi karaa waa mid aad iyo aad inoo saameysay oo dhibaato weynna nagu hayso dabka sida korontadoo kale. Waxaa kaloo jirta farsamo xumi ka imaatay KPLC ayay guryaha u gubanayaan. Caalamiga oo laga keenay Nairobi markay noo imaatay ayuu dhibaatada bilaabatay. Waxaa ku tusinaysaa middaas inay dab xoog badan ay kusoo sii daayaan guryaha, ayagoona kontrooleynin, aanan samaynaynin commitment ama aan dadaal dheeraad aanan samaynaynin inay xakameeyaan dabkooda, ayaa guryaha u gubtaan. Khasaaraha ka soo gaaray maanta wuxuu dhan yahay khasaare aad u badan. Guryo badan baa ku gubtay. Guriga u dambeeyey waa halkan aan taagannahay. Toddoba guri baa ku gubatay. Toddobada guri oo ku gubatayna dhaqaalaha ku bixi karo ma yaro, waa mid aad u badan oo ballaaran. Waxaana dhihi karnaa khasaarahaas ay geysteenna inay hadda si degdeg eh uga soo jawaabeen inay bixiyaan ama magdhow ay sameeyaan qolada KBC. Waana ku dadaalaynaa inaan maxkamad la tagno oon la tiigsano si ay aan u ogaano inay magdhowga guryaha ay bixiyaan, ka bilaabato kan iyo kii u horreeyey oo ka bila taariikhda markay ahayd taariikh 19 bishii toddobaad ee sanadkan. Marka waxaan doonaynaa inaan annaga hadda haddaan nahay dowladda ama ninka deegaanka laga soo doortay inaan la higsano KPLC maxkamadda aan iyo aan ku kala baxno si aan cadaaladda u horgeyno qolada shaqaalaha ka shaqeeyo deegaanka.
Xildhibaan Daadle ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay inay ka feejignoodaan oo aysan caruurtooda uga tegin guryaha taniyo inta xal waara laga gaadhahayo mushkiladan kusoo noqnoqotay xaafadda Buulo Sagaare ee sababaysa korontada.
Baaqayaa inay ka digtoonaadaan eedeymaha loo soo jeedinayo oo ka mid ah inay korontada ayaga si xun u isticmaalaan. Waxaa kaloo u jeedinayaa inay ka taxadaraan guryahooda, dabka ayaa cillad leh, inay uga tegin ilma ama sokodyada aan la gelinin koronto wax la gelinin, maadaama markay joogaan ay kontaroolaan oo iska ilaaliyaan oo firiijadan iska damiyaan marka ay guriga ku jiraan oo bannaanka ka joogaan dadka sifuu dabka u kicin.
Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Gaata waa cuqaasha xaafadda Buulo Sagaaro, waxa uuna dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ka codsaday in loo istaago sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhasha dabka ee xaafadani kusoo noqnoqonaya.
Kolleyba way sugahayaan dadka dowladda, dadkay soo doorteen iyo dadka kale ee danaynhaya dhibaatada dadka. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabanaha mudane Nadiif Jaamac oo u soo tacsiyeeyey dadka tacsi ugu yimid.
Dhibaatadoodana dareemay. Waxaana ka codsanaynaa mudanayaasha kale iyo MP-yada dhammaantood dadka inay u yimaadaan, arkaan, la qaybsadaan dhibaatada. Inta gubatayna, sidaan horeyba u sheegnay, way gubatay. Inta kalena argagax iyo nolol la'aan bay ku nooshahay. Marka dadka kale Ilaahay wax siiyeyna dadkaas ha soo garab istaageen. Xaafadda gurmadkeeda ma aha kuwan gubta keliya, inta kalena argagax bay ku nooshahay. 6 bilood, dhowr bilood gudahoodoo dabka intaa leeg uu ku kacay ma aha wax caadi ah. Marka ha lagu garab istaaga dadka sidii looga badbaadin lahaa dabka.
Sida oo kale waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah dumarka xaafadda oo walwal ka muujisay deganaanshaha xaafadda.
Magacayga waxaa la dhahaa Nuurta Cabdulaahi. Waxaan ka hadlahayaa xaafadda Buulasagaaraan deganahay. Xaafadda Buulasagaaro bishii shanaad oo sanadkan ilaa waqtiga aan joogno argagax baan ku noolnahay. Habeenkii xalayna ha u dambayseen. Waxaa waaye meeshan aan deganahay Buulasagaaro korontada cillad noqota. Annaga korontada baabalayd, korontada way xun tahay, korontada way xun tahay. Hadda xalay guriga gubtaba, guryaha kale hadda habeenkan maanta aan joogno guri daaran ma laho. Guri kasta korontadiisa way gubatay, nalkii wuu gubtay, korontadii way gubatay, leerkii dhan ma laho. Ilaahay subxaana qaadir ilmahan baa dhan looga bixi. Xalayna banaankan ka seexna, guryaha kama baana gelin. 24-ka saacan waxaan ka cabanayna waa korontada. Korontada Buulasagaara way xun tahay, wax naga hoos qaada intaana ma jirto. Toddoba guri, guriga xalay toddobaad baa xalay u dambeey oo gubtay. Marka waxaan malayn dawladda umaba tirsanaa. Malayn xaafadda Buulasagaar haddaan nahay waxaan u tirsannahay dawladba ma qabnaan umalaynin inaan meelaan degannahay dawlad, inaan la degannahay, inaan duur degannahay, inaan miyi soconno, maba kala garanayn meeshaan u soconno. Marka dadweynaha reer Gaaris, madaxda Nadiif Jaamac, Aadan Barre Ducaale, waxaan ka codsanaynaa korontadan Babalayd Buulasagaar hadday inna wax naga doonayin oo dadka Buulasagaar degan ay wax ka rabaan, ay doorasho ay ka rabaan oo hortii horena aan siin jirna, haddana ay naga sugayin oo ay doorasho ina ka rabaan, inay noo imaadaan.
Cabdirashiid Dhaane, Jubbaland TV, Gaarisa.